Maantay waad la socotaan, heshiis baa laga galay. Heshiiskaas waa heshiis wanaagsan haddii asalkiisa la fiiriyo. Boosaaso ma tartami kadho haddaan la qodin, haddaan la ballaarin, haddaan la xoojin, haddaan amnigeeda la ilaalin. Laakiin heshiiskii la galay ma ahayn heshiis annagu aan tala ku lahayn, ma ahayn. Haddii aan xilkaa ku guulaysta, waxaan idiin ballan qaaday heshiiska inaan ku noqonno. Wixii ummaddeenna anfacaya, wixii Boosaaso magaceeda kor u qaadaya, wixii ganacsigeeda xoojinaya, waa ka qaadanaynaa, insha Allah, waa ka qaadanaynaa. Wixii dhaawac Boosaaso ku ah, Soomaali dhaawac ku ahna, waa ka reebaynaa. Boosaaso waxaan rabnaa inay tartanto, waxaan rabnaa inay Soomaaliya dhaqaalaheeda hoggaamiso, waxaan rabnaa dekedaha kale oo Puntland iyadu inay yeelato, waxaan rabnaa kuwa Soomaaliya inay yeelato. Taasi waxay u baahan tahay marka inaanaan heshiiskaas aynu ognahay oo baarlamaankeennu si saxa ugu codayn, oo 22 milyan lagu qaatay, oo 22-ka milyan 15 milyan oo ka mida meelay jidha aanaan aqoon, heshiiskaa waa lagu noqonaya, waa ku noqod wey.